Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayran sheekhuna Fadil, Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saxo. Sheekhuna Fadil, su-aasha ku xigto, su-aashan waa gabar walaalaha kamid ah, iyadana soo qoratay. Salaan kadib way ku salaamaysaa. Waxay leedahay: sheekhuna, nin baan isjecleen oo Afrika iga joogay oo in muddo ah aan wada soconay. Aniga ayaa Afrika ku biili jiray, reerkiisa iyo familigiisana Maraykankay joogeen. Xiriir aad u wanaagsan baa naga dhexeeya. Waxay tiri waxaa muddo ayay igu qaadatay inaan shaqeeyo si aan wadanka aan ku noolahay Maraykanka aan u keeno, aan wada noolaano. Meherkeena, waxay tiri, wuxuu ka dhacay Africa. Waxay tiri markuu ninkii yimid Maraykanka oo ku guulaystay inaan keenay, ayaa waxaa yani reerkii ayaa waxay damacday inay nasoo dhex gasho labadeeni. Gabar kale ayay rabtaa maamada inay ku darto yarka, anigoo yani meher isku keen, yani aan isku guursanay Africa. Marka waxay leedahay walaashan, su-aashaasay usoo qortee, yani ninkii wuxuu igu noqday nin aad u jilicsan, yani go'aan cad kama hayo. Hooyadiisna waxay rabtaa inay gabar kale ku darto. Aniga ayaa wadankii ka keenay, qarash badanna wuu igu baxe. Haddana yani waxaan sameeyey ma garanayo. Sheekho, maxaa igula talin lahayd? Yani hooyadaas rabtona laba qof yani inay kala geyso, diinta maxay ka qabta? Maxaa igula talin lahayd bay leedahay walaashan. Falyatafadal mashkuura wamaajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Abu Dacwa, hadalkaaga mar buu si iiga go'ay meel weliba muhiim ahayd, laakiin waxaan u fahmay isax. Gabarh baa waxay leedahay nin baanu isjeclayn, Afrikuu joogay, anaa masruufi jiray, shaqo badan baan galay siduu u imaan lahaa waddankan Maraykanka mathalan. Markuu yimidna hooyadii baa rabta in ay gabar kale ku darto. Sheekadu hadday saa haddaan u fahmay, haa idhaha ama maya.
Nacam, sax sax, waadix sheekh, saas wey.
Ahey, jazaakum allahu khayran. Horta gabadha waa dadaashay, khayr allaha ku siiyo. Adigoo doonaya reer inaad dhisato ayaa zawj adigu aad xaq ku aad ogu lahayd inuu ku biilo ayaad adigu masaariifta u diri jirtay. Adigoo dumara baad shaqo gashay. Aan isleeyahay weliba shaqooyinka Maraykanka iyo meelaha Canada iyo annaga wayba naga sii culculus yihiin, si aad ninkaaga aad u keensato. Horta camalka intaa dhan ee aad doonaysay mustaqbal iyo raaxo adduunyo iyo awlaad biidni illahi tabaaraka wa tacaala in aad ninkaa Ilaahay kaa siiyo aad intaa ugu dadaalaysay, horta Ilaahay kaama dayacaye ogow. Horta mar koobaad Ilaahay kaama dayacayo wixii wanaaga biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aashaan laakiin aanu isweydiinaya waxaa weeye, waxaad gabadhu tidhi meherkaygu wuxuu ka dhacay Africa, wiilka hooyadiina gabar kaley la rabtaa. Marka miyaa isqarsateen? Wiilka hooyadii lama ogeyn miyaa? Inaad isguursanaysaan ma ogeyn, lama ogeyn miyaa? Sidee ku dhici kartaa inuu meherkaagina Africa ka dhacay, halka mar hooyaduna ay doonayso in uu maxaa la yidhahdaa ay gabar kale markaa ay u guuriso? Marka ma hooyadii baan ka warqabin arrintan oo hoos baa isku mehersateen, oo hooyadu waaba ka dhab oo gabar kale u diyaarisay? Markuu yimid unbuu ku yidhi war isla gabar baa isla soconnay, oo marka ay tiri maya, maxaa kuu geeyay, anigu arrintaa maba kuu ogeyn. Masaasa arrintaasi dib ha loogu noqdo, ma yar bislaan qabaa Culummada gaba.
Sheekh Abudalxa. Xabiibi, low samaxta, su-aasha qudhayda waan akhriyey. Gabadhu waxay leedahay hooyadu way og tahay ee anay igu eryeysaa bay leedahay, anay si mataqaanaa rabtaa inay meesha iga saartay leedahay, laakiin way la socotaa.
Waan gartay. Haddaba ma garanin gabar yaroo lasoo guursanayo oo haddana ogeyd sababta loo saarayo su-aashan. Marka waxaan kula talin lahaa gabadha ha u tagto dadka ninkiiba mar ay isqabaan oo laisu meheriyey. Waxaan dhihi lahaa qaraabada iyo dadka qoyska iyo dadka culummada ahee meesha ay joogto gabadhaa jooga arrintaasi ha la xalliyeen. Weliba waxaan qabaa walaalahan hadda xidhiirka wada inay gabadhaasi ay ku xidhaan, ay ka caawiyaan dadka culummada ah iyo dadka qaraabada ahee marka ayada intii la waraysto, waayo si arrintani hadda jawaab aan ka bixiyo.
Kuma fillo oo keliya, waa arrin u baahan duqdu maxay qoonsatay, duqdu maxay diidan tahay, wiilku muxuu asagu mawqifkiisu muxuu yahay, gabadha lafteeda siday wax u dhaceen. Waa arrin qoys oo u baahan in xoogaa mataqaanaa xalxalo lagu sameeyo oo hoosna loo galo, kadibna la ogaado xaqiiqada, xaqiiqadaas ayada ana lagu dhiso. Laakiin hadda meeshan oo kale arrin ku habboon oo jawaaba kama bixin karo, waayo waa arrin qof wax laga sheeganayo, waa arrin cusub, waa arrin daraf uu wiilku dhinac buu ka yahay, gabadhii dhinac bay ka tahay, duqdii dhinac bay ka tahay. Arrin aad iyo aad mataqaanaa u yar cakiran weye. Marka arrintaasi dib baan u celinayaa culummada iyo qaraabada gabadhu meesha ay joogto jooga. Arrintaasi waxaan idinka codsanayaa inaad si dhaba u gashaan oo gabadhaasi arrinkeeda si dhaba meel loo saaro biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
Maasha Allah, Abu Dacwa.